Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaynu ku guda jirnaa ilaa hadda ilaa shalay toole khilaaf weyn oo soo kala dhex galay laba qof oo social mediaha aada iyo aad magac ugu leh. Haddaba labadan qof ayaa marba khilaafkoodu marba marka kasii dambeysa xagga sare ayuu sii qabanayaa ama waxa uu sii dhaafayaa xadkii loogu talagalay ama xadkii sarbeebta ahaa ee ay fanaaniinta ama bulshada ama siyaasiyiintu marka ay dagaal galaan ay odhan jireen wax magaranaysa kasii wuu sii ciyaaloobayaa oo xagga sarena marka xumaan la eegana sare usii socdaa, marka qiimo tiris la eegana gadaal bay u noqonayaan oo waxay noqonayaan laba qof oo qiimihii ay bulshada ka lahaayeen hoos uu ugu soo noqday. Haddaba waxaan kaa doonayaa si aad muuqaalkan uu meel fog gaadho, siib ahaan uu u gaadho fanaaniinta waxan uu afkooda kasoo baxayo, inaad muuqaalka like inoo saarto, channelka inoo saarto, subscribe, soo kale commentigana waxay raygaaga aad inoogu reebto ama waxay raygaaga ah. Haddaba waxaan idin daari doonaa oo aan idin daawadsiin doonaa fanaanada Farxiyo Kabayare oo hadda si cad u hadashay arrinkaas ay ama khilaafkaasoo kala dhex gashay inta kale qaaliga ee magaceedan la yidhaha Nicimo Joker ee bal aynu isla daawano.
Aan mid cusub maaragtay aan create garaystaa ya aan forget lahaa waa ilaawo 50 shaqo kale ma haysid, no wax kale ma haysid, xiqdi, xaasidnimo, qofka inta kacay. Hal midaan rabaa marka dadka inaan ka dhaadhiciyo.
Horta hal mid baan ku yar darsanaya bulshada Soomaaliyeed baan weliba aniga leeyahay shakhsi ahaan, aniga labada qof midna ma aqaano. Hal mid ayaan bulshada Soomaaliyeed odhanaya un labadooda gadaal ayaan wax ka odhan doonaa. In ha rumaysanina hadallada ay isku leeyihiin labadan qof. Labada qofba waxay ku jiraan isdifaac, adigu sharaftaada difaac iyo adna sharaftaada difaac. Markaas yoon loo rumaysan labadan qof hadalladay isku caayaan, midna yaan la odhan been bay sheegaysaa, midna yaan la odhan run bay sheegaysaa. Markaas sidaas u ogaada, waa laba qof oo labada qofba ku jira iska caabin ee saa u fahma. Markaa kana waxa afkiisa kasoo baxaya waxyaalo fara badan oo waxna run yihiin waxna been yihiin, kana waxa afkeeda kasoo baxaya waxyaalo badan oo waxna run yihiin waxna been yihiin.
Xalay maxay tiri markay TikTok iga soo cayday kabacdi Snap ay soo gashay soo maha? Maxay tiri? Soomaaliya caawa idiin sheegaa waxaan kaba yara ku caynaya no haye naagtan 3 sano ee i cayhaysay nin Mursado ah, nin Mursado weligay magaciisa maqal ayadaa ilan jin kasta iyo bakti kasta taqaanay, wiil aanan garanaynin oo magaciisa xataa aanan hadda wax magaca xataa uu iga lumay, wuxuu ahaa ma aqaano, oo Mursadaha Sweden jooga ee igu soo dirtay anoo Faysal Xawaasiis qabno oo yiri ur wecel ay leedahay, official fan page ay lahayd, ayadaa iga soo cayn jirtay. Inay afkeeda dhagahood ismaqlay, afkeeda dhagaheeda ismaqlay. Maxaa tiri? Hodan Cabdiraxmaanaad wasaabya ka cayn jirtay. Hodan Cabdiraxmaan 2016kii ahayd markay uu buuqeenu taagnaa, fucking 2018 waa markaad ila joogtay aniga ood magaaladan imaatay. Xaggeed ku ogeyd Hodan Cabdiraxmaan iyo aniga oo isdagaashan oo aan wax u qorayo 2016 dagaalkii ahaa iyo 2018? Bal in afkaaga iyo dhagahaagu ismaqlayn waxa inaad samaysay sheekada inaad sameeyeysa. Daahir Calasow ee la shaqaysataa ee igu soo dirtay. Shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan, shalay waa xaaraan. Deeq Darajo waa joogaa, Bristolna waa joogaa. 2 wiig adoo caytamaayo, keligaa caytamaysid, keligaa gurigaaga dhex fadhiyo caytamaysid, group ha biqlayso, group la yidhahday keligaa ay noqoto. Intaan kaa naxay weliba anigoo xarash kuu hayo qoraalladaadii text message aniga adigu caynayso, ninaa Turkiga loogu geynaa, ha ninaa laga dabageynaa Turki joogo, anoo kaa hayo oo weliba oo aan xarash kuu hayo.
Intaa yar ee Daahir Calasow ay soo hadal qaaday ma doonaya wax yar ka idhaahdo, maadaama inin raga soo hadal qaaday. Horta waa run oo Nicimo Joker way tiri Daahir Calasow dad way la shaqeysaa Farxiyo Kabayare. Annaga ma odhanayno shakhsi ahaantiina Farxiyo Kabayare way la shaqeysaa, laakiin Daahir Calasow waxa reality ah ama waxay dadka bulshada oo dhan wada ogyihiin inay fanaaniin mid iyo laba iyo saddex iyo afar toona iyo 25 iyo 30ba meelahaas kaba badan ba afartaneeye ah fanaaniinta Soomaaliyeed inay qaar ka midi ee qaar fara badan Daahir Calasow uu soo gacan qabtay, sidaa darteedna uu u yahay macalin ayna ula shaqeeyaan wax kasta oo uu galo, dagaal kasta oo uu galo Daahir Calasow ay la shaqeeyaan. Farxiyo Kabayare aniga ma odhanayo way wada shaqeeyaan in Daahir Calasow, sababtoo ah dee wax cadayna ama wax magaranaysaa run oo hadda lagu cadayn karo inay wada shaqeeyaan ma jirto. Laakiin Daahir Calasow waxay bulshada Soomaaliyeed oo anigu ka kowahay dhammaan wada ognahay inay fanaaniin la shaqeyso, siyaasiyiin la shaqeyso iyo sidoo kale weliba dad caadina ay la shaqeeyaan, ay kana caawiyaan howlaha uu uga baahdo markaas ee fulinta.
U baahan. Markaas taasi ma aha wax daah saaran yahay inay fanaan, haddii laba fanaan ay isku caayaan, Daahir Calasow waad la shaqeysaa iyo lama shaqeeyo. Anigu waxaa hubaala horta inuu jiro fanaan Daahir Calasow la shaqeeya, youtuber Daahir Calasow la shaqeeya, waxyaalo fara badan inay jiraan waa waxay bulshada Soomaaliyeed wada ogtahay, sababtoo ah Daahir Calasow inta badan fanaaniinta isqabsadaan wuu ka guuleystaa. Dee guushana labada qof wax isma dheera, ma garateen? Marka waxaa mar kasta ah inay meesha gacmo soo galaan oo wada jir lagu wada guuleysto ama tiim ha biqlayso, sidaas ay kaga guuleystaan qofka ay dagaalka kula jiraan. Annaga marna ma odhanayo Farxiyo Kabayre waxay la shaqeysaa Daahir Calasow, sababtoo aniga Farxiyo Kabayre waxaan u aqaanaa fanaanad Soomaaliyeed welibana sharaf badan. Markaas aniga dee Daahir Calasow qudhisu waa weriye, runta marka la sheego weriyaasha Soomaaliyeed kuwa ugu fiicana, laakiin ma odhan karo aniga dee waxa weeye dee eeg, Daahir Calasowna waa dowlad gaar ah, Farxiyo Kabara waa dowlad gaara. Markaas dee lama odhan karo waa laba qofoo ishoostaga ama isku ah iskaashada, lama odhan karo.
Ayuu buuqaan kugu bilowday, jugta culus ay kugu bilaabatay. Okay, maalinkaad soo dhigtay sawirka aad saas gacanta u haysatay oo aad kusoo qorayso Facebooka sawirada layga haya kan ma kamid oo wallahi waa soo wada dhigana. Maalinkaas waa maalinkan qaraacmay oon paracetamol wacay, isu habra wacanay oon iri gabadhaay horteena yay ku waalanina, abtiyow waa isku dhacsantihiin, paracetamol waa ogtahay, abtiyow macaano madaxayga ku cafi, gabadhii aan rabaa inaad la hadasho oon u tagno oo aan telefoonka ka damino oon seexino. Marka bini aadan abaal male, dhib ma lahan. Shalay waa xaaraan, waatan guriga kugu imaana, paracetamol telefoonka kugu dhiibay oo 3 sana aada wada hadlina oo saa ogeed oo la dhaqantay. Ya Cabdinaasir oo isku dhacsanaydeen waatuu albaabka ka noqdo, iima soo galaayo aad tiri. Deeq Daraje anigii kulligeen waataan disrespect galay soo tiri mayma aniga dagaalkan inaan la guriyo ninkaas iga go-an, waataan tartiibkaa soo baxnay, waan naga soo daba hadashay isla markii dadoo iisoo dirsaday. Waxaad u nooshahay social media, dadka social mediaha ayaad u nooshahood iska gadaa ee nolol real ah ma haysatid, nolol real ah yeelo.
Asxaabta qaaliga ah, hadalka fanaanada Farxiyo Kabayare inteedii nuxurka ahayd 20kii daqiiqa hadaysa, intii nuxurka ahayd waa labadaa daqiiqo. 20kii daqiiqo waxaan kusoo qaadanay labadaa daqiiqo, sababtoo ah nuxurka hadalkeedu waxa uu ku koobnaa labadaa daqiiqo. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed, aniga ma garanayo fanaaniinta halkaas ku nooli waxay iskugu eegayaan labadan qof, aniga ma fahmi karo run ahaan. Waxaanan aaminsanahay sida aragtiduna siinaysa iyo bulsho fara badani ay aaminsan yihiin inay waxaanay dad badan kale ka dambeeyaan oo labada fanaan ay yihiin maaragtay layskaga dhigayo oo labada qof laysku diray, laakiin ay gacmashiiya ku jiraan. Markaas aniga shaqsi ahaan waxaan ugu baaqi lahaa inay labada fanaan la dhex galo oo dee waxaan socdaa Soomaalinimada iyo fanaannimada midna uma fiicnee, dee labada qof la dhexdhexaadiyo oo kooda khaldan runta loo sheego, kooda saxanna dee lagu la raaligeliyo. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkayga intaa usan soo gabagabeynaya. Muuqaalka saar like, channelka saar subscribe, soo kale commentigana wixii raygaaga igu reeb. Insha Allah halkan waxaad kala socon doontaa waxyaalo fara badan oo cusub.